Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu waraysi kula yeelanayno xoghayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Mr Ramaax. Ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka RTN. Xoghaye, waxaan jecel lahay barnaamijkeenan su-aalo dhowra iyo dhinacyo kala duwan inaan ku eegno. Ugu horeyn, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladda dalku hadda uu marayo inta aad ka ogsoon tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Xaaladda guud ee dalku waa alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, nabadgelyo ayaynu kusoo toosnay. Aada iyo aad ayaa xaaladda guud ay u wanaagsan tahay. Balaayo looma yeedho, balaayo looma yeedho. Carabka laftigiisu waa cunsur, waxaan jirin inaad sheegto maaha. Aada baynu u wanaagsannahay marka caalamka intaynu kaga noolay aynu eegno ama dalka eegno, aada iyo aad baynu runtii u wanaagsannahay. Hase yeeshee dee mar walba nolosha bini aadamka ayaa iskaga tiirsan dhaliilo iyo cabatin. Dhaliilana dee xusbi mucaarida baanu u nahay oo dastuurka qaranku noo banaynayo. Marka inaad biyo dhacdaa baan jecelay, laakiin guud ahaan dalku alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waa tahay Mr Ramaax, iminka waxa aad ka mid tahay xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Xisbigii aad kambeynka usoo gashay iyo madaxweynihii aada soo dhistay ee Kulmiye, maxaa keenay haata inaad ku noqoto mucaarad?
Wallaahi waa su-aal iska fudud. Waxa weeyaan runtii ka mid baan ahaa anigu raggii aada ugu ololeynayay xusbiga, oo aan u arkaynay markaas saddexdii musharax ee tartamayay. Waxaan u arkaynay maadaama wax badan Kulmiye laleeyahay wuu qalday, Muusena uu banaanka ka ahaayo xusbiga ahaa ee aanu xukuumadda ama fulinta markaasi ku jirin, wixii qaladaad dhacay waxa sixi kara guddoomiyihii xisbiga Kulmiye oo markaasi aanu u ololanaynay. Laakiin adigu waad iga markhaati furaysaa intaa lagu guuldaraystay, gacan madhana laga taagan yahay, wixii qaladaad dhacay in la saxo. Waayo had iyo jeer ale malihii waxyaabo xun baa dhacay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Siilaanyo si nabadgelyaa oo wanaagsan ayuu xukunkii ku wareejiyey. Laakiin kala daadasho ayaa timaada had iyo jeeraale marka doorasho la galo, qaybsan baa yimaada. Waxii laga rabay inuu ururiyo dadkii waan ka weynay iyo waxyaabo lamida. Sidaa daraaddeed maadaama aan ku jiray anigu isfaanin maayo sidii Xirsiye ee xubnihii ugu cadcaddaa, khaasatan wixii Hargeysa xaggaa ka xiga bari macasaahil raaciyo oo halkana aananu ka gacan lahayn ee ilaa Boorame aan ka howlgelayay oon aada ugu ololeynayay, laakiin isku cilkaambiyi mayno. Markaana guushayadii waan gaadhnay. Iminkana waxaan rajaynayaa inaanu toosinta xusbiyada mucaaridka ah waxa loo samaystay ee ay dastuurkeenu qorayaan waa toosin iyo dhismaha dalka qeyb bay ka yihiin.
Waa tahay mudane Ramaax, waxa aad ka mid ahayd guddoomiyayaashii heer gobol ee ugu muddada dheeraa xilligii madaxweyne Siilaanyo. Bal sifee madaxweynihii aad la soo shaqayn jirtay waqtigaas?
Madaxweyne aada iyo aada u wanaagsan buu ahaa oo qofka awaamirtaa hore ee uu fara mooyaane aan faragelin badan ku lahayn. Inkastoo rag imika aanida u naxo markay tiifiyadiisa soo taagaan oo odayga ka aglodhowaa sida maalmihii dhaweyd dhacday oo kale, aan jeclaan lahaa inaanay yimaadeen oo dee qalada haddii qalad xataa laga tirsaday raggii galay waa raggan haddana iminka iswaxwaaxaya ee faanaya ee isdifaacaya oo uu ka mid yahay Maxamuud Xaashi, ka mid yahay Xirsi, ka mid yahay. Runtii inay dhuuntaan bay ahayd. Maamaabaa jirto, nin baa gabay yar tiriyo, wuxuu yidhi: "Tuuggu tuuggu tuuggu wuu isqariyaa, tahan buu fogaadaa, Raggii wixii dhaliila ah ee loo soo jeedinayay xukuumaddii Axmed Maxamed Siilaanyo mas'uulka ka ahaa inay marna faan la yimaadaan tiifiyada, waa jaanisyada runtii uu bixiyey Muuse baanu arkaa anugu iyo madaxweynaha imika. Waxay ku tahay inay khajilaan bay ahayd, inay yimaadaan may ahayn tiifiyada horteeda. Waayo Xirsi oo kale buug buu qoray, buuggiisa waxa laga dheehanayay inuu faanayo ama dee aad aragtayba weliba ku soo indha adag yahay oo uu aada moodo inuu ujeeddada uu leeyahay ay tahay dowladdii madaxweyne Siilaanyo waa jaaniskuu helay, ayuu runtii aada moodda abaalka dar iyo guul aanu lahayn inuu sheegto. Wuu faanayaa, laakiin yuu faanaya? Wuxuu u faanayaa Muuse Biixuu leeyahay anaa dalka haystee miyaanan kaa dowlad wanaagsanayn. Anigu ujeeddadan ka arkay intaasi ayuunbay ahayd.
Markaad leedahay nimankaasi oo aad hore u soo wada shaqaysay, sad carabawdayba, waa Xirsi iyo Maxamuud Xaashi.
Waa labadii inay isqariyaan markaan leeyahay, markaad had iyo jeer ale iminka example ka soo qaad, markaan ahay barasaab gobolkaa dee arrimihiisii oo dham adiga kugu soo ururaya, had iyo jeer ale dee xog hayn baad leedahay, dadkaa agdhow oo xafiiska ka shaqeeya baa jira, way kugu yeelanayaan.
Inay isqariyaan markaad leedahay, bal bulshada u sifee.
Ya mararka qaarkood baa lagaa saxeexayaa waraaqo aanad od marka dambe ogaanaysaa. Anigoo in waxyaabihii ay galeen ee dhaliilaha dadku u soo jeedinayay in ay runtii ummadda ka dhuuntaan bay ahayd, in horena tallaabo looga qaadaa bay ahayd. Waad ogeydo Xirsi isagoo wasiirkii madaxtooyada ah ayuu wasiirada uu leeyahay anaa magacaabi jiray uu yidhi iscasila saacad keliya, oo aada ogeyd oo ahayd nooc min alinqilaab, waxba lama daba qaadin. Markaa in la daba galaabay ahayd oo isagu maanta jeelka ku jiree, may ahayn inuu suuqa weliba ka faano ama laabta garaaco. Laakiin haddana jaaniskii labaadna maantana Muuse bixiyey, wax allaalo wax tallaaba uu ka qaaday may jirin. Maxamuud Xaashi laftigiisu waar waa kuwii dadku eegayay uu farta ku, inkastoo dadka qaarkii ay yidhaahdaanba waar beentiina xaashaaba loo baahna. Waa dhaliil xukuumaddani markaasi leedahay in qaladaadkii ay galeen ragga qaarkii laga daba tago. Haddadan baan taaganahay anugu horena u leeyahay.
Adiga laftirkaagu xukuumaddaad ka tirsanayd, Xirsi baad la soo shaqaysay, Maxamuud Xaashi baad la soo shaqaysay. Markaad maanta dhaliilayso, shalay dhaliishaasi kuumay muuqan miya?
Maye, adeer way ii muuqatay, waxay iigu muuqatay waad og tahayoo amaraan madaxweynaha ka soo bixiyay tii Berbera kuu markhaatiya oo waad heli kartaa.
Shalay iyo maanta keebaad saxsan tahay? Haye, maxaad bulshada ugu sheegi weyday?
Waxa kuu markhaatiya iyadoo aan aniga laftigaygu xukuumadda ka dhaliilaya le waxaas sidaa ma aha, laakiin berigaa waxaa noo furnaa dee odaygaaba si fiican loo arkayo hortiisa laga doodayay boqolaal qalad oo ay ku kaceen inamadani oo uu joojiyey baa jiray madaxweyne Siilaanyo. Laakiin waxyaabihii u suurto galay markay isu qaataan inay dalkaba iyagu talinayeen oo ay ummadda la hor yimaadaan waxyaabaha qaarkood, runtii iyaga ayay dhaliil shiksi ah ay ku tahay kuwii maanta wax ka sheegi lahaa. Midda kale arrimaha qaarkood runtii dee waxa weeyaan idinkan qofkaba wada shaqeyn aad ka hesho.
Adiga ka guddoomiye ahaan goobo badan baa lagu magacaabay, xogta iyo xaqiiqada meesha taalana waad ka warqabtay. Adiga yaa ku magacaabi jiray?
Aniga madaxweynaha magacaabi jira, nin kaloo i magacaabay iyo nin aan abaal ugu hayaa midna ma jiro. Madaxweynahana gobol walba markaan tegayo ballan iyo baanu ku kala tegi jirnay iyo qaabka ah wax looga qabanayo. Runtii mar walbana meel xasaasi ah ayaa laygeynayay. Had iyo jeer alena waxa weeyaan inaad dee marka meesha lagu geeyo, Ilaahayna runtii wuu ila qaban jiray oo wuu igu guuleeyey. Waxaa ka mid ahay tii Berbera, waxaa ka mid ahay tii Boorame, waxaa ka mid ahay tii Ceerigaabo, waxaa ka mid ahay tii Burco. Waxaa keliya oo aada siire dul taagi kartaa tii Laascaanood oo markaan tegey meesha aan qoraalkan soo qoray iyo wixii aan idhaha laygala qabto ay suuro weyday muddo dhowr bilooda dabadeedna, inkastoo uu madaxweynuhu garowsaday taladii aan soo jeediyey ee ahayd in qof degaanka u dhashay, maadaama meeshani ay aada u xasaasi tahay oo khaas reer keliyana uu ku yahay.
Howlo badanina ay ka jiraan. Madaxweynuhu wuu iga garowsaday. Qoraal 21 beija ayaanan runtii keenay, tii iyada ahaydna wuu iga garowsaday, kuwii kale oo dhanna Ilaahay wuu igu guuleeyey, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa.
Mudane Ramaax, Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu soo noqday gacanyarihii koowaad ee madaxweyne Siilaanyo, adiguna waad wada shaqayseen. Sidoo kalena Maxamuud Xaashi ayaa uga dambeeyey, sidoo kalena waad wada shaqayseen. Labadaa shaqo maxaad ku kala sifay lahayd? Waa maxayse farqiga u dhexeeya?
Horta labadooda baan ugu israacinaya. Markan laftigooda dee kamuu maqnayn Maxamuud Xaashe ee muqaribiinta Xirsi u ah. Dhacdadii Berbere ka dhacday ee anigay khuseynaysay ee ahayd tii doorashada, Maxamuud Xaashi dee guddiyadii buu ku jiray oo aan reerna loogu danaynaynin, guruub yar oo ka aglo had iyo jeeraalana waa wax iska dhaca, meel walbana way ka dhacda. Guruubka meesha ka dhoweeyey inay dano shiqsiya iyo dano kaleba soo dhex gashan karaan, dee marar way suuroobi kartaa. In badanna inuu Siilaanyo ka diidee in ummadduba ay dhagaha faraa gelin lahayd baan qabaa hadday iyagu ahaan lahaayeen kuwa la doortay. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay Maxamuud iyo Xirsi labaduba khaladaada ay iyagu iska leeyihiin oo aanu Siilaanyo lahayn wuu badnaa. Waxaana ku dhacdadii Berbere oo Somaliland oo dhamme ka markhaati tahay, iyo tii Burco ka dhacday, iyo tii Ceel Afweyn, iyo tii Ceerigaabo. Markii doorashadaasi dhacaysay Maxamuud guddidii buu ahaa aanu Siilaanyo ogeyne uu Xirso hoosta ka diraye Ceerigaabo joogay. Wixii ka dhacayna waad ogey. Wax la mid ahayd tii Boorame iyo Saylac. Marka taasoo keliya aan laga dhammaanayn mowqifkan ka qaatayna dee waad dareemaysaa.
Waan gartay.
Marka tanoo keliya may ahayn, qaar badan aanu isla soo hor fadhiisanay baa jiray oo markhaatiyana leh. Markaanu waxaan odhan lahaa waa raggii ummaddu eegeysay ee wuxu tiraysay. Weliba meelahaasaan ka maqmaqlaya Maxamuud baale Kulmiyaha laygu wareejiyey inay ummadda ka xishoodaan bay ahaydoo ay taariibaan, ay ka dhuuntaan indhaha dadka. Waxaan weliba hadalkaa ugu xijinayaa waa ragga tilmaamanee inay ummadda dhex yimaadaan iyo inay ku ciyaaraan karaamadii iyo odaygii halkaasi soo gaadhsiiyey.
Waxaad ahayd guddoomiye heer gobol, mudane Ramaax. Xaaladda dalka wakhtigaana xoog ayaad ula socotay. Xirsi Cali Xaaji Xasan buugga uu qorayna waxaa lagu xusay marwadii madaxweynaha Aamina Waris in ay talada dalka kusoo dhawaanaysay. Arrintaasi wax ka dheh.
Wallaahi taas waxaan runtii Ilaahay hortii u markhaati furaya marwadu in ay qof dhowrsoonahay, inay qof dhowrsoonahayd, anigoo aan difaacaynin. Haddaad yeeri hoosgelinaysa aanad lahayn inantaad abtiga u ahayd, inay qof dhowrsoonahayd iyaguna way ka markhaati fureen. Waxaan aaminsanahayse qofku ag joogaa, qofku ag jooga dee inqilaab buu isku dayayba Xirsi, iyadoo xukuumaddii dhisan oo odaygii soo fadhiyo oo ummaddii oo dhammi wada joogto oo Somaliland oo dhammi arkayso. Marka inamadii caynka ahaa qofka agtaada joogaana waad garanaysaa inqilaabkii ka dhacay Etoobiya markuu Migista dalka qabsanayay muddaduu socday waad garanaysaa. Marka dee buuggiisaa buu ku caddeeyey, buuggiisa waxyaabo badan oo markaad isdul taagto runtii aad kohanayso ayaa fara badan. Dee talada dalkana waxbuu ku lahaayo, halkii ay ka go-aysay ayuu eelkii ayuu fadhiyey. Marka waxa weeyaan waxyaabahan ay sheegsheegayaan waa qaladaad iyaga u gaar ahaa, wixii yaraaye ay ka suurtogeliyeen odaygana u qaatay uun in ay iyagu talada lahaayeen. Laakiin anigu buuggaa waan isku duuduuba, waxaan ku yidhi Xirsi wuu faanayaa, waxaanu u faanayaa mar lagooyay ku tahay dhallinyarada uu leeyahay anoo dhalinyaro ami iyo ilaa madaxtooyo.
Yuu faanayaa?
Mar keliya muu xusin raggii gacanta siiyey, umanu mahadnaqin, iyagiibuu wax ka sheegay. Wuu faanayaa, waxaanu u faanayaa xukuumadda maanta jirtuu leeyahay miyaanan kaa dowladda wanaagsanen. Waddadii Ceerigaa buu sheegtay, magacaabidii dadka la magacaabay oo dhan buu sheegtay in uu isagu waxan oo dhan uu ahaa, uu weliba mar walba leeyahay hibaan lahaa Ilaahay gaara oo uu siiyo hogaaminta. Markaad ka soo qaado iminka
Faanka kasokow, arrintaasi ma kuu muuqatay oo ma isleedahay waqtiga uu xilka hayay wax badan buu qabtay?
Adeer, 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 ima muuqan. Dalka nin baa loo doortay oo madaxweyne ka ahaa.
Isaga adeega ahaa laakiin.
Adeega ha ahaado, adeege Waa aniga kula dee waxyaabo uu isagu danihiisa ahaayoo uu dhex gashaday unbuu u qaatay inuu dalka isagu haysto. Silaanyana weliba waa kuu sheegayahay, wuxuu ahaa madaxweyne markuu go-aan qaato inuu ku magacaabo ee uu ku siiyo qaabkaad u shaqaynayso. Anigu intaasoo gobol buu ii magacaabay, mid walbana dhibaato u gaara ayaa ka jirtay. Booramo kale jabhad baa ka jirtay markaa xuduudda 2 3 kilomitr u jirtay oo runtii.
Marka madaxweynaha laga yimaado Siilaanyo magacaabistaada, adigu miyaydaan ahayn welibana badhaasaabadiina, khaasatan adigaba, dadkii ugu dhowaa ee Xirsi sida gaara ula shaqayn jiray madaxweynaha ka sokow?
Dee horta shaqadu wasiiro badan baa dalka jiray oo anagu dee wasaaradda iyadu marka wasaarad la yidhaahdo, wasaaradda aanu ku tiirsanay number one waxay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii rag maya ma ahayn anuu nin group noqda miihi.
Arrimaha gudaha. Laakiin waxaa la sheegaa oo inaad Xirsi isku dhaweydeen. Waay.
Marka laga tegi waayo gruubka madaxweyne Siilaanyo, haddii gruub laga tegi waayo beryaha dambe inagu badnaa kuwa madaxweyne Siilaanyo ay kaga cabsoodaan ayaan ahaa. Waxaana weeyaan karaamadiisa iyo sharaftiisana madaxweynahaasi in meel lagaga dhacaa runtii waxaan u arkaa inaanay habboonayn. Haddii xataa uu buuq qoraayo, waxay ahayd xilli aan xilligan ahayn oo uu siyaasadda ka baxay oo uu banaanka ka joogo, sidii guddoomiyaha guurtooduba uu tilmaamayey, nin weli saaxaddii siyaasadda ku jira oo aniga laftigeyga runtii kelmaddaasi aan qaatay, waayo inaad dadka hadalkooda garowsato dowga ayaa fiican. Hadda buuggii baan wadoo gabagaba marayay lixda gobol, laakiin aniga mid aan ku dhaliilayo waa dhacdooyin dhaba oo dhacay oo u noqon lahay taariikh guddoomiyayaasha iga dambeeya iyo kuwa mustaqbalka iyo kuwa imika joogaba, waxyaabaha gobolladu ay ku kala duwan yihiin oo ahayduun shaqadayda, laakiin may ahayn mid aan cid ku dhaliilayo, iyo qaabka guddoomiyayaasha gobolladu ay u wada shaqeeyaan iyo qaabka loo xalili karo waxyaabo badan oo aada moodo inaanay u haysan guddoomiyayaasha gobolladu inay shaqadooda tahay ayuun baan runtii ku tilmaamay.
Waata mudan Ramax, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale ku weydiinaya inagoo kusii dhow guntiga gabagabadii barnaamijkeena,
Laakiin dib baan u dhigay kaa laftigiisa.
su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adigu waxaad ka tirsanaa xukuumaddii hore, asxaabtaadii iyo ciidankaada soo wada shaqaynaysayd madaxweyne ku daba faylayana dhaliilaad usoo jirtay. Adigu maxaad maanta is leedahay ummadda gef baad ka gashay oo aad rabta inay kaa cafiyaan?
Wallaahi qofka markuu maahmaaha badan baynu u leenahay ummadda ya marka qofku uu noqdo madax noqdo, ama mid lagu magacaabo ha noqoto, ama mid dhaqan ha noqoto, ama mid odaynimoba ha noqoto, sida dhaqankeenu ahaan jiray, waxa weeyaan way dhacaysaa. Ibni aadam baa tahay, khaladaad wuu dhici karaa, waana laga yaabaa inaad ku, laakiin adiga Ilaahay intuu ku saaray waa inaad isku daydo inaad dhowrsoonida iyo wax walba hubiso. Ashtakaa kuu imanaysa, beelaa isku dhacaya, kii gardaraabaa kuu imanaya, isagiibaa ooyaya. Maalin horaan ka jawaabaan idhi, markaad iminka jeelka tagto, weligaa ma lagu xidhay? Kii dadka laayay ayaa wuxuu ku odhanayaa dembiba melihi. Waa xaqiiqa, qofka bini aadam waa wax Ilaahay inagu abuuray. Ma haddaad qur-aankeeni dib ugu noqoto iyo diinta aynu aaminsannahay iyo dhaqankeena, waxa weeye kulli bni aadam khadaa wa khayr alkhadaa'uuna tawaabuun. Qof aan qalad lahaynin ma jiro. In laakiin dee cafis aada Ilaahay weydiisato. Iminka maalintii dhaweyd ee Burco aan tegayba waxaa lahaa, waa ninku ninkii maaha wixii aan idinku ballan qaadnay Burco aan markaa ololaha ugu badan kaga jiray. Waxaan lahaa waa ninkii aynu dooranay, ninkii maaha midaan la gabanayane, waa midaan ka sheegayo meel walba ka sheegayo oo ahayd sixid ballaarin ba u baahnaa dalku.
Waata mudan Ramax, madaxweynaha soo dhistay Muuse Biixi Cabdi, tan iyo intii uu talada dalka hayay waxaa jiray tabashooyin dhanka saami qaybsiga. Arrintaasi adiga makuu muuqata?
Adeer, horta saami qaybsigani run baan kuu sheegayaa, markii waa sheekooyinka qaldan ee dadka lagu jaawareerinayo. Saami qaybsiga markaan ka hadlo iminka Awdal markaan joogay oo kale, qofku markuu doonayo reerkooda inuu kiciyo, ama Berberaba markaan joogay, Gobol walba raas waliba wuxuu ku leeyahay markuu nin siyaasi soo dhex galo ee uu rabo inuu kiciyo, wuxuu uga bilaaba waxba inaga maqan. Waxa inaga maqani haddii isaga loo dhiibo, ma waxa guud danta guud inaynu ka wada shaqaynaabaa wax saxda, mise saddex walaaladaya oo wasiiro noqda waxba ma tarayaan? Saddex walaalaa oo aan walaalanahay oo wasiiro noqda ama xildhibaan noqda wuxuunbay ku filan yihiin qofka booskaasi markaasi jooga iyo qoyskiisa mushaarka yaru ka helaya. Laakiin wax ka weyn baa jira. Waa in la helaa hogaamintii Cigaal la mida, waa in la helaa oo hadaf iyo ujeeddo iyo himilo. Maanta anu waxaan horena waanu sheegay, maantoo keliya ma sheegin, anoo Kulmiye ka mida baan sheegay, anoo Kulmiye ka mida. Waa kan Siciid Cilmi Kulmiyuu ahaa, waa xildhibaankaygii. Marka la bedelayay doorashadii hore lalahaa eg Cigaal wuxuu ugu talagalay, dee ruugcadaa weyn buu ahaa, xusbiyadu inay liiska soo qortaan oo liis dadka lagu doortaa qabyaaladda yaraynaysa. Waana xaqiiqa, waana adila dareensan tahay, ummadduna way wada dareensan tahay. Laakiin marka xusbiga iyagii uu soo jeediyey, weliba xildhibaanadayadii ay golihii mariyeen, waa in shaksiga la doortaa, waa in da-da la bedelaa. Intii Cigaal inoo dhigay, qaladku halkuu maanta ka jiraa waxa weeyaan raadkii uu madaxweyne, Ilaahay raalliha ka noqday oo ha u naxariiste, raadkii ballaadhnaayuu inoo dhigay. Inkastoo aan shalayto khudbaddii Maxamuud ka maqlayay, ma soo degin buu hebel ayuu ka saaray Siilaanyo meesha. Waxaa leeyahay dhaliil u noqon mayso Maxamuudo, weliba intii aada meesha joogtayna Cigaal wax ka sheegidiisa cid kaaga jawaabaysay way yarayd, laakiin inagu waynu sognahay, way iman doontaa, fagaarahana la keeni doonaa. Haddii marxuumkaa maanta aakhiro jira dhaliil aada uga dhigto, ma muu soo degi jirin baanu meesha ka saarnay. Waa runtii waa nasiib daro, aada iyo aad baanaan runtii uga xumahay in kuwa dhintay iyo kuwa noolba raggii dalku lahaa ee qiimaha lahaa in halkooda lagu nabadgeliyo. Maaha inaan ku hano ama aan anagu isaga jawaabne. Waxaan leeyahay waa ninkii dhuuman lahaa maanta inuu Cigaal wax ka sheego ama Siilaanyo wax ka sheego, ummadda reer Somaliland uga dul qaadan mayso. Waxaanaan xukuumadda usoo jeedinaya jaaniskii horee dayacmay ee ahaa markii Xirsi uu iscasilay iyo kooxdiisii, ya dee maantuu mar labaad u taagan yahay, in tallaabadeeda ay xukuumadda u taalo ayaan aaminsanahay. Hase yeeshee howlyari buu halkaa kaga tegey, waanuu ku dhoofay intuu waxyaabaha qadafka ku ah ummadda. Anu waxaan qabaa inuu dalka ku gafeeye, dadka inuu ku gafeeye, laakiin ummad badan ayaa runtii dareensan.
Adigu Ramaax ahaan saad ka warqabtaba, xisbiga hadda aad ka tirsan tahay ee UCID waa xisbiga ugu kalsoonida yar leh bulshada reer Somaliland. 4% buu ka helay doorashadiisaad ka warqabtay. Maxaad ku dooratay?
Waa runtii anigu ma qabata aad qabto. Waxaan qabaa xusbiga maanta ugu kalsoonida badan leh saddexdan xusbiye iminka doorashada wada galay inuu yahay xusbiga UCID, waayo waxaanu ka hadalnaa wax xaqiiqo ah, wax xaqiiqo ah oon qabiil ku salaysnayn, ee dhaliisha dowladdana in la sheego, ummadana runta loo sheego. Ummadda haddii qabyaalad iyo been lagu maaweeliyo, labada xusbiye kaleba halkaa way nagaga duwan yihiin. Waxaan qabaa inuu yahay xusbiga maanta ugu kalsoonida badan, hanana doonaa hoggaanka dalka haddii Ilaahay ka dhigo mustaqbalka. Intaana waxaanu ka shaqayn doonaa inaanu ummadda waad ogto adeertaasi doorashadii hore laga tegey ayay ahayd.
Laakiin codkii shacabka inuu 4% ka helay, maxaa iska bedelay markaa maanta?
Dee adeer, waxa iska bedelay ayaan kuu sheegayaa. Xusbigii ummaddu ay waxa dadka iska bedelay, waxa dadka iska bedelay ee ay ku hungoobeen Kulmiyihii ay lahaayeen war Muuse xukuumaddii hore, waad ogtahay Kulmiye sida loo nacay doorashada horteed, in ummadoo dhami kasoo taagtanayd oo inamadaa iminka tiifiyada iskeenayana lagu nacay.
Aduunbaa ku soo
Hase yeeshee Muuse waxaa lagu qaatay war xusbiguu fadhiyo, dee kii la maagayey ayuu ahaa. Been kama sheegna anugu, kii la maagayey ayuu ahaa. Aniga igan baa ku ololeynayay. Hadday been tahay ummadda ay iga jawaabi doonto.
Aniga igaba ku ololeynayna, adeer, waa laan bullaacad ka dhex baxday, laantaasaynu ka goosanaynaa. Wixii qalad Kulmiya galay ee laga tabanayana wuu sixi doonaa. Hase yeeshee markaan ka waayey, dee anuu anigaa leh beri baan ka nahay, kamana baxayo siyaasadda. Xusbiyada qarankana horta dareensano, ama beersantin yar marka ha helo ama beersant badan ha hele. Shalayba waad ogeydoo guddoomiyihii xusbiga, guddoomiyihii baarlamanku xusbigani ku guuleystay, intaasoo xildhibaan baanu lahay. Dagaalka ku dhacay xusbigan waad ogtahay, ee xusbigii Kulmiye oo Wadani sameeyey Ciro ka mid buu ahaa. Inkastoo aan rabin inaanu iminka isku mucaarid baanu, aan mucaaridka afka la galo, waayo isku dhinac baanu ka ridaynaa. Ya waxa weeyaan xusbigan dagaalkii lala galay wuu ka bogsan doonaa, ummadda Somalilandna way arki doontaa xusbiga u dantaa. Waxaanaan filayaa haldoorka Somaliland oo dhami inuu isugu iman doono xusbigan muddadaana. Waxaanu hanan doonaa qalbiga ummaddaanu hanan doonaa iyo hogaamin wanaagsan aan la imanayno.
Gabagabadii aan intaynaan u gudbin jabhadda Caare ee saluuga ka muujisay xukuumadda, sidaad u aragtaa?
Adeer, dalkan jabhadi kama soconayso, horena waan uga jawaabay. Iminkana intaa aad i weydiisay, anigoo idin ixtiraamayay TV-gana, maadaama aad i weydiisay, in la buunbuniyana runtii maaha, wax uu cid yeeli karaana ma jirto. Adeer, Booramay ka jirtay, anaa barasaab ka ah, Ceerigaabo saddexda koona ciidan ka kala fadhiyaabaa la igeeyey, way dhammaatay. Burcay ka dhacay oo Berbera ka dhacay oo Hargeysadan gudaheeda ayaad ogeyd sida loogu qaybsan, oo Laascaanood baad ogeyd inta jabhadoodee kala dambeysay. Anigu taa waxaan odhan lahaa in miiska wadahadalka lagu soo noqdo. Weliba waxyaabaha uu ku dhaliilaya way qaldan tahay baan leeyahay. Wax xusbiyada qaranka loo samaystay in dhaliisha dowladda lagu muujiyo, ummaddana la tuso, iyana ay wax ka qabato. Waxaan taaganay taa.
Doorashadii baa dib u dhacday sida la filayo, iyadoo waqtigeedana uu soo dhow yahay. Arrintaasna imika waxaa loo aaneynayaa xisbiyada oo welibana idinkuna aad qayb ka tihiin. Arrintaa doorashada iyo xaqiiqada jirta, bal ummadda wax ka dheh.
Inaadan marun baan kuu sheegaa, ila runta waad ogtahay, mise been baan kuu sheegaa? Had iyo jeeraale siyaasiyiintu waxay isku daydaa ummadda inay jaawareeriso, weliba markaa xusbiga talada hayaa inuu dadka jaawareeriyo ayuu isku dayaa. Waxaa ugu dambeysay commissionka qaranka noo yeedhay, meel fiican iyo hawshoodii ay qabteen iyo halkay wax marinayaan ayay nooga warrameen. Waxaan kuu sheegayaa berigii hore laga helay Kulmiye 3 sanadood ayaanay madaxtooyadana soo agmarin, commissionkana soo agmarin, casuumad kastoo loogu yeedhana ay diidi jireen. Sunnaha mucaaridku way tahay runtii dee inuu isgiijiyo dadka, isaguna dhanka kale wax ka tusi uu ka tuso, laakiin anu waxaan aaminsanayay wixii wanaagsan ee dowladdu qabato inuu lagu raaco, wixii qaldanee ay leedahayna waa ta saxa ee uu dastuurkeenuna runtii uu qoran yahay. Laakiin Kulmiye iyo hoggaankiisa fulintu hadday rabaan dadka inay jahwareeriyaan, ka yeeli mayno. Labada xusbiya ee qaranka maanta waxa wadana ee mucaaradka in doorasho la galo, Kulmiyana waa wadan, madaxweynahana waa wadan. Hase yeeshee wey waanu usii kala baahi badan labadeeda xusbi. Iminka waad ogtahayoo annaga sharci baa lagu bedeshay, xildhibaanadii UCID ka soo baxay oo dhami maanta kuma jiraan, iyada oo khaladaadka raggan iminka hebelada sheeganaya ay galeen ay ka mid ahayd oo ay ku bedeleen. Soomaad garan?
Si fiican.
Marka dan baa noogu jirta annaga in doorashadu dhacdo. Ciday danta ugu muhiimsanay tahay waxa weeye inuu xusbigani la soo baxo xubno baarlamanka iyo golaha degaankaba.
Idinku saasaad leedihiin, xukuumaddiina sidan ay leedahay, yaa la aaminaa?
Sida ay leedahay runta ku dhaqan.
Waa tahay.
Waxayna hortaagan commissionka way noo warrameen. Commissionka way noo warrameen. Shaqada badideeda waxa iska leh xukuumadda ayaa iska leh.
Fulintaa iskale haddaan kuu balbalaariyo markaan fulinta kuleeyahay, madaxweynuhu sidii riyaalada go'aan uu qaadan karaa.
Si fiican. Aye.
Number one waa in la jabiyaa qodob qalaba cusub. Dastuurkiina ma ogola, baarlamaankana ogolaan maayo.
Waay. Waay.
Ummadda un inuu dee xusbiyada mucaaridka ku soo isagaa iyagaa abuuraya. Marka waa dheeshii siyaasadda iyo xumadda bahalka dadka hebel iskaga jeedi.
Waay.
Taasina ma qabno ayaan aaminsanay.
Waa tahay.
Waxaanan weliba leeyahay iyada halkaa waxaan raacinayaa oo aan u jeedo xukuumadda iyo garwadeenka maanta dalka iyo madaxweynaha. Waxaan leeyahay cartanduurta kooraha markuu kor ugu leelayay Garaad Faarax dhay iyo karuur kala macaanaa, misna kala qadhaadhaa, misna dhunkaal kala qadhaadhaa ee kulankii goobeed. Annaguna matala li'in, xukuumadduna tala ay isu geysatay oy rabto inay dadka nagu soo jeediso ayay goosatay. Ummadduna waa noo kala markhaati, annaguna abaabulka iyagii ayaanu ku jirnaa. Waxaan leenahay waa dalka waxa u dana, ilmaha waxa u dana, waxa umusha u dana, xusbiyada qaranka waxa u dana doorasha inay dhacdo. Diyaarna waanu u nahay wixii idinka idinku xidhan. Xataa dastuurkeeni iyo nidaamkeeni wuxuu qorayaa saddexda xusbi hadday laba israacdo tooday noqonaysaa. UCID way la socotay oo wadabaa la lahaa oo dubudhacani ma yimaadeen, oo waxa keliya waxa weeyaan marka la dooran doono kimishin, hadda eeg kelmadda eeg, kimishinka dambe marka la soo dhisi doono in laba la kordhiyo wax weynba mayn, xilligeeda ha gaadha waa nagu filayd, hawshuna ha socoto. Laakiin waxay u xaniban tahay oo maanta ay xanibeen doorashooyinka xusbiga xusbiyada mucaaridkii ma jirtaana, waxay hawshu u xaniban tahay fulintaa lehe awood buu leeyahay madaxweynuhu.
Si wanaagsan. Aha. Aha. Waa tahay mudane Ramaax, ee su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeena annagoo kaaga mahad celinayna.
Kale iga jarjarin kuwa hadhow.
Waa sharciga u yaala TV-ga in haba yaraatee wax barnaamijka aanu kaa qabanin aanaan googeynin. Waa kaaga mahad celinaa waqtigaadna geliseen. Insha Allahu bulshada sida cadaalada baan u gaarsiin doonaa. Su-aasheeda ugu dambeysa, guddoomiye, xog haye, xogta suuqa taala waxay sheegaysaa Mr Ramaax inuu qoyskii madaxweynihii hore Siilaanyo dhul fara badan oo ku yaala Berbera wakiil uga ahaa. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Wallaahi niyo horta waa nasiib daro, dadku inuu is yaqaanaa waa fiican. Qaar liiska igu soo dara dadka ugu dhulka badan la Berbera, horta anugu ma wakiil uma ahayn, waana been.
Waay. Waay.
Waad garanaysaa Amina Weris reer hantiila ah oo soo jireena oo qadiimiya ayay ka soo jeedaa.
Waay.
Yaa anu ma arag meel Siilaanyo magaciisu dhul uu ku qoran yahay oo Berbera ah.
Haye.
Intaan badho saabka ahaana may naga soo codsan, manaan arkin ilaa imikadaana la soo heli maayo. Laakiin waxa weeye Jirde, reer Jirde dee dhul iyo ay leeyihiin wuu jiraa, soo maad garan, lagana wada dhul badan baan qabaa. Waxa weeyaan 200 oo mitir oo meel ay ku leedahay Aamini ku leedahay ceeb uma noqonayaan. Horena way ugu lahaayeen, horena way ugu lahaayeen ya iminkana way ku leeyihiin.
Waata.
Halka lagu yidhaahdo Aamina ayeydii ayaa waxay lahayd gurigayga barwaaqo ku yaalla fooqa guriga waxaanu isu jirnaa ilaa 30 tallaabo waddaa noo dhaxaysa.